Fadlan idinkoo raalli ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta waxaa iskugu imaanay, walaalayaal, ilaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa iskugu imaanay dadkan oo dhan inaan ma arkino, yacni aan Ramadaanka aan soo dhaweyno. Ramadaankana maxaan kusoo dhaweyn karnaa? Inaa horta anaka diyaar garoono. So Allah subxaana watacaala so many times wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Markaa ka fikirtid taqwada, marka af Soomaali ahaan aan u fakarno, cabsi ma aha, walaalayaal. Ani maadaama aan yani diinta aan ku barto af Ingiriis, is very easy for me inaan Ingiriis ku sharxo and then kabacdi idin Soomaaliyeeyo, insha Allah tacaala. So taqwada oo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay xaqa tuqaati, Allah subxaana watacaala waxaa siisiin intuu asiga u qalmo ina adiga ka cabsatid. Haddaan si kale u fakarno, waxa waaye Allah subxaana watacaala waxaa siisaa intii uu asiga u qalmo oo adiga in aa og tahay inuu Allah subxaana watacaala watching over you, yani uu ku fiirsanayo Allah. Waxaa kasoo qaadaa hadda kaamiro ku daba socoto. Maanta waa aragteen social media ama meel walbo, kaamiro hadda ku daba socoto, waa is ilaalinaysaa. Waxaa iska ilaalinaysaa hadal laqwi ah, waxaa iska ilaalinaysaa hadal oo xunxun inay kaa soo baxaan, waxaa iska ilaalinaysaa inaa fara laga haayo. Imagine haddaan saas ula dhaqanno Allah subxaana wa tacaala oo all the time saas noo fiirsanayo, haddaan ula dhaqano ka waran? Yani subxaan Allah, mataqaana iimaankeena wuxuu noqon lahaa waxaan lasoo koobi karin. Marka Allah wuxuuna leeyahay xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana dhimanina adinka Allah subxaana watacaala full submission isku dhiibin intii karaankaaga ah. Aayad kale Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: fattaqu Allaha ma istadactum. Inta adiga awoodid karaankaaga Ilaahay, yani Ilaahay consciousnesskiisa ha kugu always ha kugu badnaado. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Marka maanta maadaama Ramadaan Ilaahay caza wajal, allahuma ballighna Ramadaan, 2 ama 3 maalin ka dhiman insha Allah, koley Arbacada ama Talaadada loo badan yahay. So sidee rabna inaan marka usoo dhaweyno? Yani fasting keliya miya? Taraawiix inaa aadna le miya? Inaa maxaan kuu sheegaa cunto badan inaa karino? Dadka qaarkood 90% waxaa lagu tartamaa cunto maashi aan karina, mushaariyo, sambuuso, maxaan kuu sheegaa, kackaco, all of that. Mase waxaan rabnaa bishan in aan oo aragno bil oo ah yani the opportunity oo adduunka ugu weyn. Maanta haddii lagu dhaho ka waran Tiffany, waa taqaanin the diamond shopka, lagu dhaho ka waran hal bil ama hal isbuuc everything free lagu qaadan karaa, you know how many people u yani saf u geli lahayd? Do you really think ina qofkaas oo maarkino maanta Tiffany diamondkaas oo iskaga waqti dhuminayo sambuus dubo? No, wallahi alcadiim. Marka mawduuca waxa waaye Ramadaanka, what is our goalkeena? Maxay tahay goalka aan ka leenahay? Maxay tahay, maxaan ku sheegaa, muhiimadda aan rabno ina anaka maanta bishaan aan ka faa'iidaysano, insha Allah tacaala, nafsadeyda iyo nafsadiinaba? So that's why oo ma arkin oo Sheekh Kashkay aan dhahnay aan ka faa'iidaysano, dadkana aan xasuusano. Waxaa laga yaabaa inaa og tahay, but at the same time qof kale markaa ka maqashid, waxaa laga yaabaa another way inay kugu abuurto fakar kale, inay kugu abuurto tafkiir kale, inay kugu abuurto. So insha Allah tacaala taasaa maanta rabnaa inay ka faa'iidaysano. Waayahay, goalasha way badan yihiin. Aniga goalkayga maalinta Ramadaan uu kow noqdo ilaa iyo maalinta uu dhammaado, 30kaas beri maxaa rabnaa inaan sameyno? Markaa taas fahamtid goalkaaga, waxaa fahmaysaa waxaa loo baahan yahay inaad samaysid. So insha Allah tacaala goalkeena maanta waxay tahay in Allah subxaana watacaala dembi dhaaf aan ka barino, in Allah subxaana watacaala lovekiisa aan badino, in Allah subxaana watacaala taqwa aan barano, macnaha taqwa inaan barano, Allah subxaana watacaala hal maalin walbo in aan wax kororsano, hal aayad aan kororsano, Allah subxaana watacaala magacyadiisa, sifaatkiisa inaan barano, asmaa wa sifaat. Yani so many times, wallahi, subxaan Allah, masaajidada waa wada aadnaa, but at the same time inta khushuuceyso, yani Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Yani khashwadaas iyo humblenimadaas iyo tafakurkaas markaa salaada ku jirno taraawiixda ma heli karnaa? Mase gab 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 intaa dhahna, as soon as eight, maxaan ku sheegaa, eight ragcada iyo saddexda witrka markay dhamaatay, straight away next day qofka kugu xigaa lala sheekeysanaa, and maanta dhan we talking about dunya, dunya, dunya.
Yani subxaan Allah. Marka walaala, taasaa rabnaa inaan isxasuusino hadduu Ilaah yiraahdo. Way badan tahay dad, qof walba wuxuu haystaa, yani hamyu haystaa. Qof wuxuu haystaa inuu cimradii aado. Qof wuxuu haystaa, maxaan ku sheega, hadduu Ilaah yiraahdo, zaxme eeba noqonaysaaba, laakiin beytka Ilaah inuu ka soomo, Nabiga sal Allahu alay wasalam waatuu leeyahay, waxay la mid tahay asigoo xajiye. Goalkeena ayadoo saas ay tahay, haddana Allah subxaana watacaala so many times Qur'aanka wuu ku amaanay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Maxaa kala samayn karnaa? Qur'aankii inaan barano, Qur'aankii inaan akhrino, Qur'aankii inaan ku tadaburno, aayaadkii tafsiirka inaan barano, aayaadka macnahooda inaan barano. Aayad waxaa jirta oo aad iyo aad aan u jeclahay oo Allah subxaana watacaala Suurat Alxaj aayad ugu dambeyso, aayadda ka horeysa waaye. Ilaah caza wajal wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Fiiriya, dadka Ilaahay rumeeyey gooniyaa loola hadlaa. Dadka kale caadi markay yihiin abadan, dadka kale markay yihiin yaa ayuha annaas aa la dhahaa, laakiin dadka adiga muslin markaa tahay, mu'minna aad tahay, because qofka jaa muslin hadduu yahay, mu'minka iimaankaagay ku xiran tahay. So mar walba iimaankaaga kor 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 u qaada every time. Waxayna ku xiran tahay cilmiga aa baratid ay ku xiran tahay. So maanta hal aayad haddaa baratid, iimaankaaga kor u ziyaada, so more mu'minaa noqonaysa. Allahu akbar. So markuu Ilaah caza wajal wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr lacalakum tuflixuun. Allah subxana watacaala wuxuu ku ballan qaaday succeed inaa noqonaysa, successful adduuni aakhiro. Afartaas haddii laga helo, waa afartee? Marka ugu horeysa rukuuc. Rukuucda say u qurux badanta arag. Mar labaadka sujuud. Haye, usjudu wacbuduu rabbakum. But wait a minute, Ilahi caza wajal markuu ku leeyahay wacbuduu rabbakum, rabbigaaga caabud, ee caabuditaanka salaada sooma ahayn? No. Irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum, rabbigaaga caabud. Waxa waaye everything aa u baahan tahay adduun iyo aakhiro asiga weydiiso. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Caabuditaanka marka ma aha yani inaan bar salaada lay tukatid, ma aha inaa Ilaahay caabudid. No, Allah subxaana watacaala inaa wax walba u sheegin kartid. He's your counselorkaaga waa inuu ahaan karo Allah subxaana watacaala. Nabi Maxamed sal Allah alay slam wuxuu dhahay: adducaau huwa alcibaada. Marka ducada, imagine Ramadan, imagine Ramadan, Ilaahay aad ducada maxaan ku sheegaa aad ka baraysa, maxaa u malaynaysaa? Wallahi se soo noqonaynin. So is a fursad weyn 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 haysanaa, waana very very fursad qaali ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa Ilaahay, allahuma ballighna Ramadaan. Waayahay, wafcalu lkhayr. Wafcalu lkhayr maxaa soo gelaysa marka? Waxaa soo gelaysa sadaqadii, waxaa soo gelaysa salaadii, waxaa soo gelaysa cibaadadii kale oo yacni sadaqada dhulka moos qob ah aa ka qaaday waxay ku noqonaysaa sadaqay ku noqonaysaa. Subxaan Allah. So little thing, weliga ayaa laha yareysanin khayrka yariiska xataa. Dadka badanaa Soomaalidana waxaa ku mahmaanaa yani facalu khayr ha samayni sharo kuma timaadeen. No, is the opposite, because dadka fiiri, manaaca lilkhayr waaye, shaydaanayna ka imaade. Wuxuu rabaa inuu kaa celiyo khayrka aad samaynaysid. Adi khayrka aad samaynaysa Allah subxaana watacaala u samaynaysa inuu Allah subxaana watacaala ka ajirsiiyo. Straight away niyadaadii ajirkaaga is gone. Ma u samaynaysa qofkan hebel hebel yani hay arko and then hay amaano. No, that is riyaa. Riyaadana waxa waaye later on waa taqaanaa xadiis alqudsiga, xadiiska dheer oo maaragtay Allah subxaana watacaala uu leeyahay, because waxaa u samaysay so and so, inaa lagu dhaho jigeesiya ahayd, inaa lagu dhaho sadaqa badnaa, ina waana lagu dhaha faqad qiila lah. So naarta ha lagu tuuro. Marka riyaaga waa inaa aad iyo aad iskaga ilaalina, maasha Allah. Okay. اللهم أهلنا ماركنو علينا بالأمن والإيمان والسلام والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى وربنا ورب كل شيء. مركو رمضان إماذا مركا محا دعاية من صام رمضان، إله عز وجل حلية من صام رمضان وإيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبك. Yani subxaan Allah, qofkii iimaan ku sooma, iimaankaaga maxay tahay? Waxaa rabtaa inaa lagu dembi dhaafo. Goalkaaga waxaa waaye, iyo maxaan kuu sheegaa, maanta Ramadaanka waxaa u sugi la'dahay dembiyadaadii oo dhan inuu Allah subxaana watacaala ku dembi dhaafo, Ilaahay caza wajal inuu ku gaarsiiyo darajo oo kaanama adigoo dembi dhan samaynin, gufira lahu maa taqadama min dembik, wax alaale wixii horeeyo dhan inaa mataqaana oo Ilaahay kaa tirtaro ayaa rabtaa. Waxaa rabtaayoo kale aad ku dadaalaysaa maskaxdaada waxay tahay in aadan ku noqonin haddaa habit xun lahayd, for example sigaara cabtaa, maxaan ku sheegaa, waxyaalo kale oo drugs iyo waxaas cabtaa. Adiga waxaa kaa go'an waxaasna inaad joojisid, waxaasna inaad joojisid. Waatuu Nabiga sal Allahu alay wasalam dhahay qofkii Ramadaan gaaro oon loo dembi dhaafin Naarta Allah ku rido. Qofkii magacayga maqlo oo sala Allahu calayhi wasalam dhihin, naarta Allah ku fogeeyo. Qofkii labadiisa waarid ama hal waarid ku agduqoobo ee daraadiisa jannada ku gelina, naarta Allah ku fogeeyo. Marka walaalayaal, we have to be very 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 and yani aad iyo aad inaa mataqaanaa aan arrintan oo especially Ramadaanka noo soo socdo, bil kheer qabtaa noo soo socto, kuma dheeraanayo, dad badanaa joogaan, su'aalooyin badanaa noo dhiman. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynaa biidni illahi alkariim insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaaha malliqnaa Ramadaan.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waana soo koobtay runtii. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo wacdigan waanadan wanaagsan aadna siisay. Ilaahay anagana hanaga dhigo kuwii aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Dabcan yani waxaan u malayn kolley su-aalo inay iska imaan doonaan oo ku saabsan axkaamta iyo fiqiga iyo dhanka ramadaaniyaadka. Shukri ayaana xiriirinaysay. Marka Shukriyey, waxaan jeclaan lahaa inaad bal ama qofkii ku kaalmeyn karo oo nala joogo qolka inuu kula sii wado arrintan si dadkii loo kala soo saari lahaa, si u kala horeeyeen iyo su-aalahaas uga soo gudbin lahaayeen insha Allahu tacaala. Shukri, ma joogtaa?
Shukri, ma joogtaa? Asalaamu calaykum.
Haa baa Marina, waa joogaa. Waa mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir. Soo dhow, raalli noqo, telefoon ay igu soo celcelinayay. Sheekh Cabdiqaadir markaan siinaya, soo dhow. Allah idin xafido. Shaashada garaaca, sheertana taabta fadlan.
Insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo walaalaha qolka nala maamulan waxaan ka codsanayaa dadka hadda aflagaadada soo qorqoraya inay xoogaa faraha ka xiraan. Dad badanaa maanta iska fasaxdeen, ma aqaan inay joogaan dadkii qolka maamulan.
Mayaha iska aflagaadoodaan, iska daa, waayo qalbiyada maadaama ay ka ololeen waa inay qalbiga u nuuray. Caayadaasay iyagu moogta ku doogsadaan, janna inay ku galayaan u maleeyaan. Habayaan faraha laga xirin, hala iska daayo.
Aniga dhibaato iguma waa u bartay, laakiin waxaan diidayaa Maryamna martina.
Maya, Maryamna waxay ka qaadayaan askaro. Sheekh Cabdiqaadir oo midaa kuu sheegaya, kalaam Ilaahay meel laga akhrinayo qofka aflagaadoonaya haddaad aragto, fasaxa layska siiyaa, ma fahmaysaa? Because intaa dhibaatada uu qabay, xanuunka uu qabo uu qarsan waayaa ka xanuun badan. Marka Allaha caafiya, sii daaya. Ku soco Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow.
Horta waan dhowahay walaasheeda Shukri, waana ku faraxsanahay maanta inay marti inoo wada tihiin adiga iyo gabadheedna qaaliga nugu ah Maryan Ruun. Soo dhaweynteeda haba noqoto mid dambeysa, waxay ku habbooneed bilowga inaan saas usoo dhaweeyo Maryan, oo waayo waxaan ognahay Maryan Ruun oo aabaheedana caan la yaqaano, Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Ilaahay cumri dheer caafimaad fiican ha siiyo. Markii ugu horeysay aan ku kulannay qolka Shukri Cabdi, waa la ogaa weerarka adag lagu soo qaaday, pressureka la saaray, cir iyo dhul meel loo reebtay haba yaraatee aysan jirin, dumarnimadeeda xataa aan lagu tixgelinin, weerar iyo hanjabaad badan lasugu daray. Marka waagaas waxaa jirtay arrintaas anoo ka xumaaday gabay aan yani Shukri u alifiyey, yani aan jeclahay gabaygaasna maanta inaan kusoo dhaweeyo gabadheena Shukri iyo walaalaha aan hore u maqlin gabaygaas inay ogaadaan. Aana rajaynayo runtii ducada gabaygaas ku jirta Ilahayna subxaana watacaala aqbalay. Waxaan iri: yaa shaykhata Soomaali daaciyat alhuda, sheekhadii Soomaaliyeed oo dadka ugu yeeraysa hanuunka, yaa man sadacti bixikmati alislaami, qaftii soo bandhigtay xikmadii Islaamka, yaa Maryamu ibnatu shaykhina Xasan Daahiri, Maryan oo gabadhii sheekheena Xasan Daahir ahaa, yaa fakhra kullu munaadilin bisalaami, waxaa tahay qaftii ay ku faanayeen qof walba oo u dagaalamayo nabadgelyada iyo ammaanka. Dhalamuuki id jaaruu calayki bijahlihim, way ku dulmiyeen kadib markay kugu xadgudbeen jahliga iyaga hayse dartood. Saaruu ducaata albuqdi fi liclaami, waxay noqdeen kuwa dadka naceeb un ugu yeero baraha bulshada, TikTok iyo meelaha lamidka ah, naceeb un ka shaqeeyo. Sabran calaa kaydi alcaduwi wa qadrihi, isaga dulqaado dhagarta cadowga iyo khiyaanadiisaba. Lilaahi daruki binta ahlu kiraami, Ilaahay ha ku dhowro, waxaa tahay gabar ka dhalatay famil yani karaamo iyo sharaf leh. Laa yashghilannaki zayquhum wa suduuduhum, yani yaysan ku mashquulinin Yani lunsanaantooda iyo ka hor istaagooda, inay ka hor istaagaan can dikri rabbiki khaaliqi alancaami, dikrigii Ilaahaysan kaa mashquulinin kuwaas, yacni ha ku mashquulin iyagii oo dikriga Ilaahay badso. Kunii rabbaaniyatan tuniiru biruuxiha, noqo qof Ilaahay ku xiran oo ruuxdeeda ku iftiiminayso subul almaxabati lilwaraa biibtisaami, waddadii jaceylka dadka ay barayso jaceylkii iyadoo dhoolla cadaynayso oo iska faraxsan. Al-unsu billaahi alwaduudi almuncimi, Ilaahay inaad weheshatid, Ilaahii ku jeclaa ku nimceeyey. Siru najaaxi wa naylu kulla maraami, sirta aad ku baasi doontid adduunkan waa taas, Ilahay inaad weheshatid, iyo aakhirana wixii aad jeclaad aad ku gaari lahayd oo jannadii ahayd. Yaa Rab, Ilaahow marka ayidha wathabbit qalbaha, Ilaahow ayid oo qalbigeedana sug, Ilaahow u kaalmay, qalbigeedana sug. Anta almuciinu muniiru kulla dhalaami, Ilaahow adigaa dadka u kaalmeeya, mugdi walbana adigaa iftiimiya. Anzil sakiinata fii qaraarati qalbiha, Ilaahow qalbigeeda deganaasho iyo iimaan geli. Washrax Ilaahi sadraha biilhaami, Ilaahu laabteedan waxaa ku nuurisaa dhiirigelin iyo guwaabin dhankaaga ka socoto. Gabaygaasaa marka waagaas aan u alifay. Haddana Ilaahay maasha Allah wuxuu qadiray si kasta loo weeraro inay taagnaato, oo maalintii ugu dambeysayna hadda qolkayga ay timid, oo markuu noo imaanaya Sheekh Axmed Jawhar, beej kale aan kusoo dhaweey wuxuu ahaa: washamakti raqma alcaadiyaati wa jundiha, waad sugnaatay inkastoo ay jiraan jeeshkii caadiyaad fardaha fuulay oo kula dagaalamaya ciidankoodii. Walamaa rahibti taawiyan aw naashira, kamana aadan baqin kii hadalkan duubi lahaa, hadda videogan waa la duubanaya, iyo kii dadka faafin lahaa oo oran lahaa qofta isbedelkaas ayaa ku dhacay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay ku sugnaatay gabadheena Maryam mabda'eedii waan la duubanaya, iyo kii dadka faafin lahaa oo oran lahaa qofta isbedelkaas ayaa ku dhacay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay ku sugnaatay gabadheena Maryam mabda'eedii. Alxamdulilah, Ilahayna waxaan ka rajaynaa Ilahay dunidan walaalo isjecel isku duwan naga dhigay, aakhirana kuwii harkii Ilaahay subxaana watacaala ku kulmo inuu Ilaahay kulligeena naga dhigay insha Allah. Walaalahan kale naceebka iyo cuqdada iyo waxaas noo xambaarsanna inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilahay Qur-aankiis ku yiri: wanazacnaa maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Quluubtooda waxay ku jiray oo naceeb ahaa waan ka saarnay, waxaan ka dhignay dad walaalo isjecel oo iyagoo faraxsan yacni wada kulmaya maalinta qiyaamo. Marka rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, yani Ilaah quluubteenana zayq iyo waxaas ha soo gelin maadaama aadna hanuunisi. Ilahina subxaana watacaala mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Mu'miniintii, yani asxaabta, markuu Ilaahay ka sheekeeyey Qur-aanka, muhaajiriintii, ansaarta, kuwii gadaal ka yimid waxay leeyihiin rabbana laa tuziq, yani yaquuluuna rabbana اغfir lana rabbana
إخواننا الذين سبقونا بالإيمان للذين آمنوا.
ولا تجعل في قلوبنا غلا يعني ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. إله يعني kuwii hore u rumeeyey, yani laa tajcal في quluubina غلا للذين آمنوا, quluubtaan ha u gelinin nacayb mu'miniintii hore, dadkii noogu horeeyey iimaankii, nacayb iyo xumaan iyo caro inaan u qaadin Ilah qalbigaan ha gelin. Ilahay ka dhiga kuwa naga dhiga kuwii Ilahay Qur-aanku ku yiri: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof Ilaahay ugula yimid yowma alqiyaama qalbi caafimaad qabo. Marka anaga laabteena way u furan tahay walaalaheen oo dhan, kiina jeclaa kiina necbaaba. Bil Ramadaanna waa la geli doonaa. Waxaan jecelnahay laab xaaran oo cuqdad iyo naceeb iyo xiqdi iyo karaahiya aysan ku jirin in ay laabteena yani aan ku galno qalbi saliim ah, caafimaad qabo, oo noolaha Ilaahay abuurayo dhan jeceyl iyo qadarin iyo ixtiraam aan u wada hayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan u malaynayaa dee wixii tacliiqaad iyo su'aale inaan usii gudbi doono marka intaan wixii ka dambeeyo. Haddii kale aad ileedahay Shukri kelmad oo waxaa jirta oo muhiim aan ku darsan lahaa, laga yaabo laakiin waqti inay qaadato ama inay su'aal ku timaado hadhow.
Ku soco Sheekh Cabdiqaadir oo ku darso insha Allah.
Horta kelmadda aan ku darsan lahaa waxa waa kelmadaan iska
Soo dhawow baa adigana.
Kelmadda aan ku darsan lahaa waa kelmaddan iska xasaasiga ah oo sanad walbo waxaa calool xumo leh ilaa hadda casrigan aan joogno, Ramadaanka inuu ku bilowdo dagaal kuna dhammaado dagaal. Wuxuu ku bilowdaa beritaa la soomaya, maya saadan baa la soomaya, maya dayaxa lama arkin, maya dagaalkaasuu ku bilowdaa. Ciidana dagaalkaasuu ku dhammaada maalinta ciidda. Laga yaabo qoyskay xataa inay laba maalin kala ciidaystaan. Marka masaa-ishan cilmi ahaan markaan u fiirino, fuqahada aqwaal ayay ka wada qabaan. Taasaan rabay xoogaa yar inaan ka hadlo. Qaar qabo Waxdatulmataalic, dunida meeshii laga arko in lala soomo, meeshii doonta ha noqoto, haddiiba la maqlay bishii in la arkay in lala soomo. Iyo mas'alada labaad oo ah ikhtilaafu almataalic, yacni in lagu kala duwan yahay meelaha dayaxa kasoo baxayso oo qolo walba meeshay ka arkaan inay qaataan. Taasna waxay usoo qaataan xadiiskii Saxiix Muslim ku jiray oo taabiciga ah Kurayb markuu aaday dhulalka Shaam, Ramadaanka bilowgiisoo aaday, dhammaadkiisana wuxuu kusoo laabtay Madiina. Wuxuu arkay maalin inay kala duwan yihiin oo reer Shaam hore u soomay, soonka bilaabeen. Ibnu Cabaas ayuu u sheegay, wuxuu yiri: "Mucaawiyana ma soomay?" Radia Allahu canhu. Wuu soomay. Ha, annaga, wuxuu yiri, laakiin maalin hebel ayaan aragnay, iyaga maalin kadib. Marka anaga ma la ciidi doono, waa inaan ama dayax aan aragnaa ama waa inaan, ma aragtay, bisha dhammaystirnaa. Taas ayay waxay kasoo qaateen fuqahada mas'aladan u bixiyeen ikhtilaaf almataalic, oo gaar ahaan madhabta Shaaficiyada taas aad, ma aragtay, u qabto. Kadibna waxaa jira masaa'il yacni casri ah oo hab isaga dhisan qaarkood cilmi, habna qaarna ku dhisan yihiin abaan cilmi ahayn oo iska laabalkac ah. Mas'alada dhehayso waa in lagu xirnaadaa dhul mucayana, yani masalan qaar waxay qabaan in lala soomo Sacuudiya markay dayaxa aragto, lala afuro markay dayaxa aragto. Kutubta madaahibtan cilmigana kuma qorna wadan mucayan ah inuu sheegay, ama ikhtilaaf almataalic ama waxdat almataalic weeyaan. Mas'alada kaleete oo aniga kishka ahaan aan u janjeero oo ah iyadana cilmi ahaan ku dhisan tahay, ku saabsan mas'aladan ku saabsan astronomiga, yani cilmigan falaga, cilmigan xisaabaadka, oo hadda cilmigaas inuu sii horumaray gaaray marxalad ay noqotay, wuxuu sheegay inay run noqoto oo aysan noqonin wax impossible ah. Waayo salaada oo ka weyn soonka waxaan raacnaa cilmiga xisaabaadka ee ma aan qaadano yacni aragtida qoraxda dhaqdhaqaaqeed. Waa laga gudbay. Dabcan markuu soo baxaya cilmigan xisaabta ee taqwiimi salaadka la sameynaya, culamo badan way kasoo horjeedeen, laakiin waqtiga kadib dadka way u bislaadaan oo way qaataan. Haddaba marka mas'aladaas oo ku saabsan cilmigan astronomiga ama xisaabaadka falakiga, wax mabda' diini ah loo haysto, adilo ay ku dhisan tahay ma jirtaa mise gadaal wax ka yimid weeyaan? Waayo wadaadada qaara waxay leeyihiin dadka aan sunnadii iyo diintii agtooda qiimo ka lahayn ayaa cilmiga xisaabaadka ictimaad sameeya. Laakiin waa aragta arrinta waa siduu nabigeena yiri, waa in lagu soomaa aragtida isha in lagu arkaa. Dabcan saddex axaadiis ayaa ugu adag arrimahan ku saabsan. Xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen, Cabdullahi bin Cumar laga soo wariyey, nabiga wuxuu leeyahay: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu", dayax haddaad aragtaan sooma. "Wa idaa ra'aytumuuhu fafturuu", haddii aad aragtaan inuu dayaxii bishii safarka, bishii Ramadaan ku xigta, Shawaalka ay dhalatayna, iska afura. "Fain gumiya calaykum faqdiruu lah, faqdiruu lah." Fain gumiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo marka dayaxa, faqdiruu lahu. Taasoo ay tan meesha laisku haysto, faqdiruu. Kelmadan qadr micno badan ayay yeelataa. Midna waxay noqotaa yacni qorshaynta, inahu fakara wa qadar, yani gaar ahaan markii shad ay saaran qadar ay tahay. Qadar markay tahayna oon shada saarnayn, waxay noqotaa cariiri gelinta. Wa ama idaa mabtalaahu rabuhu faqadara calayhi risqa, qofka hadduu Ilaahay imtixaamo oo risqigiisa cariiri ka geliyo, yani faqadara muxuu ka dhigay? Yani cariiri gelintii. Ilaah aayad kale wuxuu kale: "Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadhanna an lan naqdira calayhi." Nebi Yuunus markuu qoomkiisa ku carooday oo ka tagay, fadanna wuxuu u mooday an lan naqdira calayhi, yani ma aha awood Ilaahay inuu qaban kara, wuu ogyahay nebi inuu yahay, awooddii Ilahay jirta. Laakiin Ibn Cabaas wuxuu min alqadr uu yiri, wuxuu u maleeyey inaan cariiri la gelinaynin, Ilahay inuusan ciqaabayn fasax la'aan maadaama uu ka tagay qoomkiisa. Kadibna Ilahay wuxuu geliyey calooshii nibiriga oo cariirina ahayd, cariirigii u maleynaya inuusan gelayn wuu galay. Marka faqdiruu lahu, culammada qaar sida ay soo wariyeen, sida imaam kitaab Almafhum, Imaam Alqurtubi, mujalad saddexaad, beejka 138aad, Cumdat Alqaari lilbadr Iddiin Alcayni, mujaladka 10aad, beejka 277, Caaridat Alaxwadiya libn Alcarabi, mujaladka saddexaad, beejka 207, Fatxu Albaari, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, mujaladka afaraad, beejka 153 ilaa 54, 154. Intaasoo dhan waxay soo warinayaan tan koowaad taabicigii ahaa Mutarif ibn Cabdillaahi Shakhiir oo geeriyooday sanadkii 95aad. Aabihiisa wuxuu ahaa saxaabi, isagana taabici ayuu ahaa.
Waxuu noolaa saddexdii qarni ee fadliga lahayd. Imaam Ibnu Qutayba Addaynawari oo isagana dhashay sanadkii 213, wuxuu noolaa isagana saddexdii qarniga mufadalka ahaa. Iyo Imaam Abulcabaas Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj oo isagana dhashay 249, wuxuuna ahaa imaam Ashaaficiya fi casri. A'imadaas oo dhan waxay leeyihiin faqdiruuhu bixasabi almanaazil, waxaad cariiri ku gelisaan inaad xisaabisaan, yani cilmiga astronomiga qaata, xisaabiya. Waagaas hore marka cilmi aragtaan telescope-yada ma jirin, laakiin tiro iyo xisaab ayaa wax lagu ogaan jiray. Cilmigaas ku qaata. Marka intaas waxay qabeen qafka muslimiinta inay dayaxa ku qaadan karaan cilmigan astronomiga. Marka xadiiskan faqdiruu lahu, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani baab uu u sameeyey, u bixiyey baab ikhtilaafi alkhitaab biikhtilaafi alaxwaal. Waa qaacida usuuliya, dadka in loogula hadlo markii xaaladaha ay kala duwan yihiin. Dadka uu nabiga la hadlaya waxay ahayn dad ummiyiin, sida xadiiska kale ku imaan doono, inna ummatun ummiya, waa mutafaq, Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, laa naxsib walaa naktub, waxna ma xisaabino, waxna ma qorno. Sidaa daraaddeed marka bisha waa 30 ama waa 29 ee haddii idinka qarsoomana, riwaayadan wuxuu leeyahay Shacbaanka 30 ka dhiga, riwaayadan wuxuu leeyahay yani faqdiruu lahu. Marka ikhtilaaf alkhitaab waxaa iskala duwanaanaya la hadalka dadka markay xaaladahooda kala duwan tahay. Xaaladii waagaas nabiga asxaabta ay ahaayeen ummiyiin, hadda ma lagu jiraa weeyaan xaaladda markay isbedesho. Marka wuxuu ku leeyahay Xaafid ibn Xajar Casqalaani, qaala Ibnu Surayj, Abulcabaas Ibnu Surayj, faqdiruu lahu, yani xisaabiya, khitaabun, yani waxaa lala hadlaya markaas liman khasahu Allahu tacaala bihada alcilm, iyo dadku Ilahay cilmigan baray, cilmiga astronomiga dadka uu baray ayuu Ilahay ula hadlaya, nabiga ula hadlaya oo leeyahay haddaaba yani cilmigaas aad taqaaniin, yani cilmigaas ku xisaabiya oo ogaada waqtigu dayax dhalan lahaa. Wa asaasuha, waxaana arrintaas asaas oo ah tagayur alfatwa, yani waa qaacido iyadan usuuli ah, fatwada inay isbedesho bitagayur alzamaani walmakaani walxaal, markii waqtiga iyo meesha lagu nool yahay iyo xaaladda isbedesho. Taas waa culimmadii noolaa casrigii yani saddexdii qarni mufadalka ahaa. Kadibna waxaad arkaysaa Imaam Abulqasim, Imaam Cumdat Alqaari, mujaladka 10aad, page-ka 272, wuxuu soo warinayaa Imaam Alqushayri isagana inuu yiri: idaa dalla alxisaab, xisaabta hadday ku tusto, calaa ana alhilaala qad talac, dayaxii inuu dhashay, fi lufuq, oo yani la arki karo, calaa wajhin yura, si loo arki karo u dhashay, lowlaa wujuud almaanic, laakiin haddii duruuf kaa mamnuucin, kalgayim, markay daruur jirto oo kale, fahada yaqtadii, yani cilmiga xisaabta wuxuu sheegay dayaxii inuu dhashay, laakiin lama arki karo, daruur ayaa jirta. Fahada arrintaas yaqtadii, waxay ku cadaynaysaa alwujuub, inay waajib tahay soonkii in la soomo, liwujuudi sababin sharci, maadaama la helay sababtii sharciyeed oo ahaa in la ogaado dayaxa inuu dhashay, walaysa xaqiiqat ru'ya, aysan ahayn, yani mana ahu yiri aragtida isha in lagu arko, mashruutatun fi luzuum, inay shart tahay arrintaas si loo laazimo. Waayo aragtida isha waxay leeyihiin waxay ku caddaysay in la ogaaday dayaxa inuu dhashay. Cilmiga astronomigana wuxuu ku caddeeyey in la ogaado dayaxa inuu dhashay. Aragtida marka danteeda waxay ogaasho, ogaashadii cilmi ahaan haddii lagu ogaado, marka wuxuu leeyahay yani way bannaan tahay. Isla hadalkaas waxaa soo qaatay Imaam Xaafid ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir, wuxuu yidhi isla hadalkaas waxaa yiri Imaam Ibn Daqiiq Alciid. Ibn Xajar Casqalaani marka isagana wuxuu ku leeyahay: laakin yatawaqafu qubuula dalik, taasna waxay ku ekaanaysaa, lagu ogolaan karaa. Ibn Xajar wuxuu ku leeyahay cilmiga astronomiga waxaa lagu ogolaan karaa calaa sidqi mukhbiri bihi, qofka sheegaya inuu run sheegaya, cilmigaas inuu gaaro marxalad uu run sheegaya. Haddii heerkaas la gaaro, waxaa la ogolaanaya, ayaa oranaya Ibnu Xajar Alcasqalaani, in ma aragtay la qaato cilmigan falaga ahaa. Qaadi Abutayib isagana wuxuu yidhi: cilmu lfalaki cilmun xusila lahu ghalabat dhan, cilmigan astronomiga waxaa lagu ogaaday malada u badatay, yani wuxuu u badan yahay inuu run sheego. Fa ashbaha ma akhbarahu thiqatun can mushaahada, wuxuuna la mid yahay sida qof adigoo aad ku kalsoon tahay, lagu kalsoon yahay, yimid ee yiri dayaxaan arkay, iyo cilmiga astronomiga isku mid way yiri. Kitaabkan Awaa'il Shuhuur Alcarabiya markuu sharxayay sheekhan lagu magacaabo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir oo culammada salafiyiinta ka mid ahaa oo muxadithna ahaa, xadiiskan wuxuu sharxayay: "Inaa ummatun ummiya laa naxsib walaa naktub." Annaga waxaana ummad ummiyiin ah, waxna ma xisaabino, waxna ma qorno. Wuxuu yidhi: "Alamru biictimaadi ru'ya waxdaha", yani arrinta ku saabsan in aragti keliya la cuskado, wuxuu ku yimid mucallalan, isagoo sabab loogu dhigay, bicilatin mansuusa, sababtii la sheegay oo ah uminimadii, dadaan nahay jaahiliin, waxba qori karin, waxna aqrin karin inaan nahay. Wahiya ana alumma ummiya laa taktub walaa taxsib, ummadda inay ahayd ummiya oo waxna qorayn, waxna akhrinaynin, waxna xisaabi karin. Qaacidada marka usuul fiqiga soo qaadana wuxuu ku leeyahay: "Waalcillatu taduuru maca almacluul." Cillad sababtana waxay la socotaa wixii sheyga sabab loogu dhigay oo yani aqoon daradaas ay ahayd, wujuudan wa cadaman, markay arrintaas jirto iyo markii la waayo. Jahligaas markuu jirana ciladaas way jirtaa. Markii jahliga meesha ka baxan, cilada meesha way ka baxaysaa, sababta way ka baxaysaa. Fa idaa kharajat alummatu can ummiyatiha, ummaddii hadday ka baxday yani umminimadeeda, wasaarat taktubu wa taxsib, ay noqotay ummad wax qori karto waxna xisaabin karto, wa amkana an yathiquu bihada alxisaab, ayna suurtakal noqotay cilmigan xisaabta ah in laysku haleeyo, thiqatuhum biru'ya, kalsoonidii lagu qabay aragtida, aw aqwa, ama ka xoog badanba, wajaba, waxaa waajib noqday, yaa oranaya Sheekh Maxamed Axmed Shaakir Asalafi ahaa, an yarjicuu ila alyaqiin athaabit, inay u laabtaan tii la hubay ee sugneyd oo cilmiga ahaa, wa an ya'khuduu fi ithbaati alahillati bilxisaabi waxdahu, inay qaataan in lagu sugo bisha dhalashadeeda xisaabta keliya, aanba loo baahnayba aragti il in lagu raadiyo. Sidoo kale Ustaad Mustafa Zarqa kitaabkiisa Fataawa Zarqa, Mustafa Zarqa, page-ka 161aad saas ayuu ku sheegay. Sidoo kale Sheekh Maxamed Mustafa Almaraaqi oo ahaa Sheekh Alazhar isagana taas ayuu qabaa. Sheekh Yuusuf Alqardaawi isagana taas ayuu qabaa, cilmiga xisaabta in la qaato. Sidoo kale waxaa usii dheer Sheekh Saalix Ibn Maxamed Alixaydaan oo geeriyooday 2022gii. Wuxuu ka mid ahaa hay'at kibaar alculamaa, culamada ugu waaweyn guddigooda oo Sacuudiya ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna madax u ahaa hay'at daa'ima fi lmajlis alaclaa lilqada, maxkamada, yani hay'addii loo xil saaray maxkamadaha inay maamusho, maxkamadaha Sacuudiya maamulkeeda ayuu maarata madax u ahaa. Qaala, wuxuu leeyahay isaga: laa yucqal, suurtagal maaha, macquul maaha, an ya'mura arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu dadka amro, bilictidaadi bilxisaab, inay dadka xisaabta falakiga inay qaataan. Suurtagal maa nabiga dadka inuu amro fii waqtin, waqti ay kaanat fiihi alummatu ummiya, ummadda markay ahaayeen dad ummiyiin ah, waxna qori jirin, waxna akhrin karin. Fasharaca laha alwasiila almunaasiba, nabiga wuxuu sharci ugu dhigay marka wadadii munaasib iyaga dadkaas ku ahayd, zamaanan, zamankaas, iyo wamakaana, meesha ay ku noolaayeen, oo ah wasiiladii aragtida ahayd, xal kalama haysanin. Walaakin, laakiinse, idaa wujidat wasiila, haddii la helo wado, adaq, ka yacni daqiiqsan, ka hubaalsan, wa adbad, kana sugan, wa abcad can alghalad, kana fog khalad inuu dhaco, walwahm ah, qofka wax inuu isaga sawirmaan, falaysa fi sunnati, sunnadii nabigeena kuma jirto, maa yamnacu, wax naga mamnuucayo, ictibaaruhaa, in lagu ictibaarto, oo ah xisaabta falakiga in la qaato. Wa ana sunnata ashaarat, sunnadiina yani waxay noo tilmaamtay, bilficil, ficil ahaan, ilaa ictibaari alxisaab fi xaalati alghaym, in xisaabtii arrintii la xisaabiyo markay daruur ay jirto. Oo wuxuu qabaa arrintii ahayd faqdiruu lahu, yani in xisaab ahaan lagu ogaado, sida xadiiska nabigeena alayh salaam markaasaa ay ku macneeyeen taabiciintii aan hadda soo sheegnay iyo culimadii aan soo sheegnay. Laakiin sararta xaggee ka qorantay? Dhibka meesha waxa ka jira waxay ka mid waxaa ah hadalka laga soo wariyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Axmed Ibnu Taymiya, Ilaah u naxariiste, waana sheekha hoyga u ah qolyahan wadaadadan ama walaalahana salafiyiinta. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 25aad, page-ka 165, wuxuu ku leeyahay: faman kataba, qofkiiba wax qoro, aw xasiba, ama xisaab barto, lam yakun min hadihi alumma, ummaddan kama mid aha, ummadda Nabi Maxamed kama mid aha, fi hada alxukm, xukunkaas oo ah yacni nabiga inuu yiri anaga waxaan ummad aan waxna qoraynin, waxna akhrinaynin.
Qofka taas hadduu khilaafay oo noqday qof wax qoraayo waxna akhrinayo, ummaddii kama mid ah. Waayo sheekh, adiga laftirkaaga sooma aanan noo qorin fataawigan? Sooma aadan akhrin jirin? Iqra aawi suura aayaddii ahayd. Yani في هذه بل يكون wuxuu noqonayaa ittabaca gayra sabiili lmu'miniin, inuu qaatay qofkiiba xisaabay waxna qoray, inuu qaatay wadadii waddo ka duwan wadadii mu'miniinta, aladiina hum hadihi alumma, kuwaas mu'miniinta ta ummadda Nabi Maxamed. Fayakunu qad facala, wuxuu noqday qof sameeyey ficil maa laysa min diinina, ficlan diinteenna ka mid ahayn. Waalkhuruuju canha manhiyun canhu, diinta in laga baxana waa wax nagala reebay. Yani qofkii bilaabo cilmigan falaga inuu barto, waxna qoro, waxna xisaabo, diintii buu ka baxay. Diinta in laga baxana waa nagala loo diiday. Fayakuunu sidaa daraaddeed marka alkitaab in wax la qoro wax alxisaab iyo waxna la xisaabiyo, almadkuuraani ee nabiga xadiiskaas noogu sheegay, muxaramayni, waa laba shay xaaraam ah, manhiyun canhumaa, oona nagala reebay. Taasaa marka waxay keenaysaa inay diidaan yani walaalahan salafiyiinta in xisaabta lagu socdo leedahay laabud waa in isha lagu arkaa. Culimmada qaar marka waxaa jira xaaladda ku saabsan markuu cilmiga astronomiga u yiraahdo suurtagal ma aha dayaxa in maalinta talaadada la arko mathalan, ee qof yiraahdo aniga habeenka isniinta habeenka talaadada soo galaysa yiraahdo dayaxaan arkay, cilmiganu yiri dayaxa waqtigu dhalan lahaa maba la gaarin, mana la arki karo. Xaalata nafyiga lagu magacaaba negativeka. Culamo marka waxaa jirta qabta xaaladaas negativeka ah, haddii qof yiraahdo dayaxa waan arkay, inaanan la qaadanin hadalkiisa. Imaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq farqiga 102 wuxuu ku leeyahay: cinda nafyi alxisaab alfalakiy, markii xisaabtii astronomiga uu diido, la yiraahdo suurtagal maaha, dayax lama arki karo, laa yajibu asawm, waajib ma noqonaya in la sawmo, maca ana xisaabaat alahilla, sababtoo ah xisaabaadka oo bisha lagu xisaabo, walkusuuf iyo qorax madoobaashada, iyo walkhusuuf iyo dayax madoobaashahaba, qatciyun, waa xisaabaad la hubo oo cilmigan astronomy markuu sheego wixii way dhacaan. Waqtigiisu ka hadlayaa Imaam Alqaraafi. Qaacidada marka wuxuu soo qaadanayaa oo ku jirta cilmigan usuul alfiqhiga. Qaacidadaasna waxay ku jirtaa kitaabkan Alashbaah walnadaa'ir uu qoray Ibnu Wakiil, mujalladka labaad, pageka 405. Sidoo kale waxay ku jirtaa Aturuq alxukmiya fi siyaasa sharciya, Ibn Alqayim Aljawziya, kitaabkiisa pageka 89, Kitaab Alfuruuq mujalladka afaraad pageka 80aad, Tanqiix Alfusuul pageka 454, Tabsirat Alxukaam Imaam Ibn Farxuun oo qoray mujalad koowaad pageka 213. Qaacidadaas marka waxay ku leedahay: kullu dacwa, arrin walboo la sheegto oo yanfiiha alcurf, oona diiday wixii laisku ogaa caadadii, watakdibuha dhaqankii diiday, watakdibuha alcaada, caadadana ay tiri waa been, suurtagal ma aha, fa inahaa marfuuda, waa in la diidaa, gayra masmuuxa, mana la ogolaanayo. Marka cilmigan astronomiga caadadiisa wuxuu ka dhigtay, yani waxay caado noqotay marka wixiisa in wax hubaal inuu yahay mathalan. Sidaa daraaddeed cilmigii hadduu yiri suurtagalba ma aha dayaxa inuu dhasho, waayo weli dhulkaa ka sareeya, waqtiga dhanay lama gaarin. Qof hadduu yirahdo dayaxaan arkay, cilmigaa ka horeeya leeyihiin, qaacidadaana loo soo qaataa. Sheegasho walbo ee dhaqankii iyo yani hiddihii diiday ama aqoontii kii ciddii sheegato lagama ogolaanayo, waa in laga diida. Waagii saxaabada yani qaadi waxaa ahaan jiray Shurayx. Qaadigaas marka cilmiga xisaabtana wuxuu ka yaqiinay nin waayeel ayaa yimid, wuxuu yiri waxaan arkay dayaxi. Qaadiga wuxuu ogaaday inay wax ka khaldan yihiin, lama gaarin xilligii. Wuxuu yiri xagee ka aragtay? Kaal iraacu yiri. Meeshii dibadda usoo baxeen wuu tusay, waa kaasoo dayaxi eeg. Koruu eegay Shurayx, dayax uma arkin. Ninka wejigiisoo eegay, ninka waayeelka ahaa, wuxuu arkay tin timaha sunniyihiisa ka mid ah cirada ahayd inay kasoo laalaado. Cirka markuu fiiriyo tintii ishay dabooleysaa, marka weyn u weynaanaysa, waxuu malaa dayaxii inuu arkay. Shurayx markama yaabay maba ka waalina, tintii ayuu meesha ka qaaday, ka jaray. Yiri bal hadda itus dayaxi. Wuu eegay, habada maba muuqdo yiri dayaxi, wuu waayey. Marka taas wahamkaas ayaa dad badan ku dhaco. Sidaa daraaddeed marka cilmiga xisaabta markuu diido la dayax lama arki karo, ciddii tirada waan arkay, waxay ku leeyihiin waa in la diidaa. Sidoo kale Kitaabkan Alxawaashi Ashirwani Walcabaadi calaa Tuxfat Almuxtaaj, beejka mujaladka afaraad, beejka 595, wuxuu ku leeyahay: qaala Alcabaadiy, Imaam Alcabaadi wuxuu yidhi: ida ittafaqa alxisaabu cala alistixaala, xisaabtii haddii waafaqdo ay tiraahdo suurtagal maaha in la arko, calaa ana muqadimaataha qatciya, oo weliba arrimaha xisaabtana ay noqoto arrimo la hubo, faidaa furida wuquuca dalik, taas hadday noqoto in arrintaas dhacdo, lam tuqbal ishahaadatu biru'ya, lama ogolaanayo qofka yirahdo dayaxaan arkay, lianna shuruuط almashhuudi bihi imkaanuhu caqlan. Waayo qaacido kale usuul fiqi waayo shardiga shayga oo markhaati laga kacayo waxaa ka horeysa suurtagal maya shaygaas inuu dhaco. Yacni masalan qof ayaa wuxuu tiri hebel ayaa i kufsaday. Qofka ay ku tilmaamtay inuu kufsadana waa qof lixda lixaad bal aan dhaqaaqi karin. Qofkii yirahda arrintaas markhaatigan ka lagama aaminayo, xataa afar markhaati hadday yimaadaan. Waayo qaacidadan waxay ku leedahay lianna shuruut almashhuud imkaanuhu caqlan, shaygaas la arkay horta waxaa shardi ah suurtagal ma tahay. Waxaana suurtagal ahayn qofkii yirahdo waan arkay lama qaadanayo. Cilmiga falaga marka hadduu yirahdo suurtagal maaha dayaxa in la arko, qof hadduu yirahdo waan la arkay lama qaadanayo yirahdeen. Lianna gaayat ashahaada, sababta ah yani shahaadada markhaati kacaseeda teeda ugu sareysa maxay tahay? Adhan, waa malo. Waayo qaacidada usul fiqi waxay ku leedahay maa yudraku bilxawaas fahuwa dhanni, dareemaha wax lagu gaaro waa malo. Aragtida, taabashada, urka, malo way dareemaha sideedaba way ku siri karaan dareenkaaga. Wamaa yudraku bixaqaa'iq alcilmiy, xaqiiqada cilmiga wax lagu gaarana fahuwa qatciy, waa wax la hubo. Wadhanniy laa yucaarid alqatciy, maladana kama hor imaan karta tii la hubay. Marka wuxuu ku leeyahay lianna gaayat ashahaada adhan, markhaati kacanta waxay danteeda ugu dambaysa tahay waa malo. Wa huwa laa yucaarid alqatc, tii la hubayna kama hor imaanayso. Qaacida waxaa jirta ay ku qoran tahay kitaabkan Xaashiyat Alqalyubi iyo Cumayra, kitaabkan calaa Kanzi Raaqibiin, mujaladka labaad, beejka 79aad. Iyo sidoo kale Alcilm Almanshuur fi Isbaati Shuhuur, Imaam Subki oo qoray, beejka 23aad ay ku leedahay almashhuudu bihi shartuhu limkaan. Tii hadda aan sheegayn, waxaa shayga la leeyahay waan arkay ama lagu markhaati kacayo waxaa shardi ah horta suurtagal ma tahay taas. Taasay soo qaateen. Imaam Abulcabaas Shihaabuddiin Axmed ibn Xambal Axmed Shihaabuddiin Axmed ibn Axmed ibn Salama Alqalyubi wuxuu ku leeyahay walaa yajuuzu sawmu, ma banaana in la soomo xiina idin haddii cilmiga falaga uu sheegay inaan la arki karin dayaxa. Wamukhaalafatu dalika, tiiski haddii taas la khilaafana, cilmiga falagii la khilaafay, mucaanada waa madax adeeg iyo mukaabara isla weyni, in la khilaafo ma aha. Imaam Taqiy Diin Subki fataawigiisa mujalladka koowaad beejka 119 wuxuu ku leeyahay ina alxisaaba, cilmigan xisaabta falakiga, idaa nafa, hadduu diido imkaana aru'yati albasariya, yacni inaysan suurtagal ahayn dayaxa inuu dhasho la arko, falwaajib, waxaa waajib ku noqonaya cala alqaadi, qaadigii ama garsoorkii, an yarudda shahaadata shuhuud, inuu radiyo ciddii markhaati tiraahdo dayaxaan aragna yiraahdaan, walaa karaama, xataa aan la karaamaynin kuwaas, liana alxisaaba qatci, sababtaa xisaabta wax la hubo, washahaadatu walkhabaru dhanniyaat, shahaadada markhaati kac iyo khabar sheegidaba waa malo, wadhanniy, maladiina laa yucaarid alqatci, kama hor imaanaya tii la hubay, fadlan an yuqdama calayhi, iskaba dhaaf in laga hormariyo maladii tii la hubay. Faidaa farada dalaalata alxisaabi qatcan, xisaabtii hadday sheegto oo tirahdo waa la hubaa cadama alimkaan, yacni suurtagal maaha dayaxi in la arko, istaxaala alqubuulu sharcan, sharci ahaan waxaa marka suurtagal impossible noqonaya ama suurtagal aan noqonaynin in la ogolaado dadkii yiraahdan waan aragnay, in la ogolaado ma aha, liistixaalati almashhuudi bihi, yacni waxaa sababta ah suurtagal noqon weyday shayga laga markhaati kacayaba inaysan suurtagal ahayn inuu dhasho. Washarcu laa ya'tii bilmustaxiilaat, sharcigana lama imaanayo waxyaabaha suurtagalka ahayn. Ama shahaadatu shuhuud, laakiin kuwa yiraahda dayaxaan aragnay, fatuxmal, waxaa lagu xambaaraya alwahm in wax u sawir, cala alwahm in wax u sawirmay, walghalad aw alghalad, ama inuu khalad ka dhacay, aw alkadib, xataa inay been sheegeen. Bini aadamka intaasoo dhan way ka dhici kartaa. Marka saa daraaddeed yani cilmigan astronomyga maadaama saas u horumaray, yani adiladaas ayaa loo haystaa oo in la qaato ay tahay cilmigan yani falaga ah. Laakiin waxaan ku khatimayaa Haddii aad cilmigan falaga ku soontay, haddii aad ku soontay dunida meesha laga arkaan la soomaya, haddii aad ku soontay meesha waddankii keliya haddii laga arkaan soomaya, haddii aad ku soontay Sacuudiya haddii laga arka keliya ayaan soomaya, kulli waa saxan yihiin, kulli waa saxan yihiin. Waayo masaa-ishan waxaa lagu magacaabaa masaa'il dhanniya, kulli mala ayay ku dhisan yihiin oo adila qadci uma imaanin. Wixii mala ku dhisan oo daliisheeda qadciga aanan ahaynna, Imaam Abulxasan Alashcari, Imaam Abubakar Albaqilaani, Imaam Alruyaani, Imaam Abu Hudayl Alcallaaf, Imaam Abu Caliy Aljubaa'i, Imaam Abu Hashim Aljubaa'i iyo Imaam Aqda Alqudaa, Imaam Aqda Alqudaa Abulxasan Almawardi, oo weliba isagu lahay culimmadan saasay u badan yihiin, waxay ku leeyihiin kullu mujtahidin bima fi masaa'il aldhanniya fahuwa musiib. Qof walba oo ijtihaad ku sameeyey masaa'ishan malada ku dhisan wuu asiibay. Markii aanan isku dagaalin, laakiin waxaa noogu muhiimsan laabteena isku furan tahay inaan walaalanahay. Marka Ramadaankii iyadoo laisku khilaafsan yahay arrimahaas oo dhan, waxaa habboon in laisku ixtiraamo, laisku cadowsanin, laisku dagaalamo. Laakiin cawaamtii yacni dooday noqotay: haye, adiga goormaa soontay? Goormaa ma beritaa soomaysaa? Ma goormaa ciid ku tahay? Salaad ciid waa sunno, xataa haddii laga tago dembi ka, laakiin iscadowsiga, isdagaashiga ayaa maaragta shaydaan marka wuxuu noogu bilaabay soonkii dagaal inaan ku bilaabno, ciiddiina inay maaragta dagaal noqoto. Arrimahaas aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Marka wixii su-aala aan u gudubna hadda insha Allah, iyo Sheekha Maryam haddii wax tacliiq ay ku darsanaysana kusoo dhawaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sorry, wax yaraa hadba idinka baxbaxaayay, idin soo gelgelayay. I'm just a girl. Soo dhawaada, maasha Allah. Beela waa ku salaamay, shushu, wiilka soo kulligiin, maasha Allah. Walaalayaal, maasha Allah, horta Sheekh Kashkey wuu kusii dheeraaday yacni tafaatiirka. Muhiimadda waxay tahay yani dadka markay xataa isla ciidayaan qalbigeena ma isku furan yahay? Markii la isla soomayo qalbigeena ma isku furan yahay? Allah subxaana watacaala fiiri, Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Haaduu taxaabu", waxa isa siiya waa isjeclaanaysaan. Do you understand? So hadiyooyinka la isku geenaayo, maxaan ku sheegaa, masaajidka xataa markaa imaanaysid wax yar keen. Waxaa laga yaabaa qof oo adigoo kale ahayn, especially Soomaaliya iyo wadamadaas kale ma arkin oo iska masaakiinta ah, dadkii waa isku baahan yihiin. For example, haddii anaka marka yani wadankaaga haddaada la soomin oo wadan kale aad la soontid, masaajidkaa ku xiran tahay. So qof walba wadanka uu joogo hadduu la soomo is very important. Horta taasaa ugu muhiimsan, especially masaajid. Ani dad xataa meeshan Soomaalida keligeed ma aha, Sheekh Kashkeyo iyo dadka kale, xataa dadkan Bakistaaniga iyo Hindida way qabaan oo yacni qaar waxaa arkaysaa masaajidada qaar waa la xiray. Bangladeshka oo kale badanaa caqiidadeena badanaa iyo Soomaalidu waa isku dhow yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So ayagoo kale marmarka qaarkood waxaa arkaysaa laba maalin, hal maalin ay naga dambeeyaan, ayaga laftirkooda aad yacni heerkaas xataa isku dagaalaan: maanta ma ciideyno, masaajidkeena ma fureyno. Yani marka wallahi marka aragtid adiga dhan waxaa ku qabanaysa calooshaa ku xanuunaysa. I'm thinking this is the Islamic ummah maanta saanay noqotay, the Islamic umma oo hal umma, ummatan waaxida aan noqon lahayn. Unfortunately so many tafaraaruqaa jiro. Ayadoo saas ay jirto haddana insha Allah waxaan isku dayeynaa biidni Illaahi alkariim ina anaka nafsadeena horta ko anaka aa toosino, adiga as an individual. Nin oo waxaan arki, maasha Allah, wuxuu yiri, waxaa jirto yiri, "Think globally, act locally." Yani globally waa u fakari karnaa. Aniga intaasaa wax rabaa inaan ka qabto adduunkan, jeclaan lahaa inaan bedelo wax maanta mataqaana adduunyada dhibaatooyinka ka socdaan rabaa inaan bedelo, laakiin only one person aad tahay adiga. Marka you have to act locally. Locally ahaan waa inaa u act garaysaa. Adi hadda maxaa qaban kartaa? Right now maxaa qaban kartaa? Qofka walaalkaa cafi, cafa Allahu camaa salaf. Wax alaale wixii tega khalaas. Ma dhahaysid mataqaanaa aniga daasid qofkaas dhibaatadu iga galay maba cafin kari. No, adi laftirkaaga Allah subxaana watacaala inuu ku cafiyaa rabtaa. So marka ugu horeysa nafsadeena aan ka bilaabno, qalbigeena clear aan ka dhigno, clear aan ka dhigno, aan jafno cuqdad iyo wax walba aan qabnay dhan clear. Wallahi bilahi talaahi, yani subxaan Allah, dadka ugu daran oo anakana la burbursado dadka social waxaa ugu daran social media ku jiro. Cafa Allahu camaa salaf. Wax alaale wixii wax iga sheegay, wixii maxaan ku sheegay, awlaadeeda soo qaatay, ninkayga soo qaatay, waalidkay caayay, kulli waan idin cafiyey, khalaas, let it go. Mii fahamtay? That's why ma arkino markaas adiga cafiska aduu ku anfacaya.
Cafiska aduu ku anfacaya. Yani anigaa dareema, wallahi aniga more than 10 years ago waan bartay cafiska inaa wax lagu helo. Just ma aha inaa wax lagu helo, laakiin adiga ma arkino, you're beyond about the other people imagination. Adiga waa ka sareynaya dadka meelaha yariiska ka fakarayaan oo mataqaanaa hadal intee soo duubaan wax ku kabaya. You are, waxaa tahay cirkaas bishaas la fiirsanayaa tahay. You above, yani Jupiter camal iska soo qaad adiga oo adduunka dhan saas uga fiirsanaysid. Do you understand? Ma la soo gaari kartid. Marka adi haddaa saas u dhaqantid, wallahi qof wax kaa qaadi karto male. Adduunka dhanaa ka sareynaya, Ilaahay caza wajalla kor kuu qaadayo, Ilaahayaa kugu jeclaanayo. Cafiska Ilaahay dadka ku jeclaadaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, waa idin wada cafiyey, anna i cafiya haddii wax idinka sheegay. Haddii ani badanaa waa is ilaaliyaa. Karbaash iyo mataqaana inaa mataqaana dadka runta sheega xoogaa am blunt, laakiin marmarka qaarkood bluntiga waa laisku dhibsadaa. Marka intentionally unintentionally, wallahi in public, insha Allah tacaala, waxaan leeyahay idin iska kii cafiya. Ramadaana soo gelaayo. Badanaana ma jecli inaa qofka ma arkin oo yani qof bini aadan ah wuu iga dhici karaa khalad, wuu iga dhici karaa, laakiin uguma talagalo. One things oo Ilaahay caza wajalla iga badbaadiyey waxa waaye qofkan plan ma u dego inaan dhibo, may fahantay? Markaasoo kale sabaqu lisaan waa laga yaabaa inuu iga soo baxo ama maxaan ku sheegaa. Marka cafi masaabax, adinkan waa iska kiin cafi, wixii iduubanaya ha iduubtaa, wixii nawaceenaadooda. Jazaakum Allah khayr, asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.